Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Waxaan rabaa inaan 5 daqiiqo aanan ku dheeranayn ka hadlo bumbuuninta iyo beenta iyo barobagandada, haddii Ilaahay ku roon yahay, laablakaca softwareka raqiista. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ciidan sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankuu u yimid waxay ahaayeen kuwa uu ka dhigay kuwa guryaha dad ragga ugu dhaca, siyaasiyiinta Daljirka Dahsoon kuwa taagan, kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay banaanbaxyada shacabka u diida, kuwa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka eryada, kuwa gobollada lagu weeraro, kuwa dadka Baydhabo lagu laayey, kuwii Kismaayo in lagu weeraro la doonayey, kuwii Itoobiyaanka garabka u noqday, kuwii Shabaabka la shaqaynayey, kuwii maalin aan Shabaab weerarin. Sidaa awgeed asal iyo farac warle maaha Farmaajo ciidanka haddii ciidan Eritrea uu ka keena xataa waxay ahaa lahayeen kuwa akhlaaq xun, naxariis daran, ka liita kuwa Eritrea dictatorka, haddii Ilaahay ku roon yahay, Eritrea haysta kasii naxariis daran. Sidaa awgeed dalkan xurmadle Xasan Sheekh ayaa helay. Saxna maaha midi aan doonayay inaan kugu qalo anoo kuu tumanaya, tumaalkii aan u geyin oo ii garaacayo, in aad igu tiraahdid haddaan kaa adkaaday oon dhulkii kaa eryaday oon kaa guulaystay oon ninkii tumaalkaa midida ii tumaya aan ka soo qaato anigu, in adiga wax abaal ah iyo karaamo aad ku lahayd markii aad joogtay kuwii ciidankii aad u timid sida u maamushay. Maxaa ku fashay Xasan Sheekh iyo raggii lamidka ah siyaasiyiintaha? Maxaa ku fashay kuwii banaanbaxayo waddooyinka aad ku burburisay? Maxaa ku fashay kuwii Baydhabo joogo aad labaatamiyada u laysay? Maxaad ku fashay kuwii Dhuusamareeb joogay oo darbiyada ku dubisay? Maxaad ku fashay kuwii, haddii Ilaahay ku run yahay, aad u isticmaashay Beledweyne qarax iyo layn iyo dil? Sidee u laysay dadkii aqoon-yahanka Soomaalida badanaa ummaddii Haweeye? Maxaa ku samaysay? Sidaa awgeed dictatorku wax farac ah oo wanaaga ma lahan, wax natiijana kama tago. Sidaa awgeed Farmaajo ciidan ma keenin, wax looga abaal gudana ma keenin, mana samayn. Hooyinbuu ilmihii ka xaday badanaa. Waan aaminsanay ciidanka Eritrea ka yimid 50% way baxsan doonaan. Waxayna u baxsanayaan waalidkiis uma soo dirin inay Shabaab la diriraan. Waalidkii wuxuu u soo diray in ay ciyaaraha adduunka oo Qatarka dhacaya waardiye ka noqdaan. Ma jiro hooyo dooratay in wiilkeeda uu military noqdo, Shabaab la dagaalo. Waa yar yihiin dadka koonfurta dega. 80% ummadda Hawiye iyo Raxanweyn way soo harayaan. Laakiin wiil Buuhoodle ka yimid, wiil Hargeysa ka yimid iyo wiil magaalo kale ka yimid iyo mid Kenya ka yimid marna ma kasii mid noqonaya ciidankaas. Waana la hubaa in waalidkood ay aadi doonaan, maxaa yeele waalidkood waxay wax u bareen, lacagtana uga bixiyeen in ay noqdaan kuwa lacag u soo shaqeeyee, kuwa dagaal gala uma isa samayn. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay Farmaajo wax loogu abaalguda ma samayne. Ninkuu dili lahaa warankuu tumanayey, warankiisii horan aan aragnay. Ciidankii Farmaajo sameeyey Daljirka Dahsoon bay joogeen, guryahay u dhacayeen, baarlamaankay kor fuulayeen, dastuurkii iyo sharcigii yalaaleen, xorriyatul qowlkii diideen, shacabkii hooyooyinkii eryadeen, hooyooyinka ilmuhu ka maqneen laftigooda lagu eryaday. Sidaa awgeed haddii uu dhurwaa, haddii uu hilib iyo xoole badbaadin jiray, Farmaajona waxbuu badbaadiyey. Laakiin waran inaan kugu dilay aan rabay, ninkii kuu tumanayey, ninkii sida wanaagsan u isticmaalayay, mid dimuqraadiga ahaa, Soomaaliga ahaa, deegaanka lahaa, Shabaabka la dagaalayay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo softwareka raqiista meelaha la wareegayaan laga iibinin ma jirto. Haddii ciidan Farmaajo subaxii la dooranaya magaalada Muqdisho geeska gees waa la banaanbaxayay, ciidankii shacabka isdhex socday, suuraddii ciidankuu xumeeyey, ciidankii iyo shabaabka isku milmay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego marna loogama abaal hay karo dictator qalbi xun oo Daljirka Dahsoon iyo Tarbuunka iyo lambar 4 iyo magaalada Muqdisho inay xabad ka dhacdo muddo kurisi ku samaystay ciidan ow keensado. Qurux lagama dhexleen. Ilaaha naga wadaa mahadle. Xurmad la Xasan Sheekh, xurmad la Xasan Sheekh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.